Iyo ehel kala maqnaa isma weeliyeen. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Mideya ummadeno, muujiya hal qudhetay halaale. Mideya, hoy mideya, mideya ummadeno, muujiya hal qudhetay halaale. Markaan wada jirahan micna weyn leenahe, ha midoobaan walaha lihi kala maqnaa. Markaan wada jirahan micna weyn leenahe, ha midoobaan walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer rafahad kan ku meeqaan jabniyo, hayga moosmaan dhibtihi nagu meegaarsanayd. Mudda dheer rafahad kan ku meeqaan jabniyo, hayga moosmaan dhibtihi nagu meegaarsan.
Waad ogtihiin ani 10kii sano oo la soo dhaafay ninkii mathalayay reerkan siyaasadda ayaan ahaa. 2013 aan istaagay, 2017na waan istaagay. Wax badan oo dhace na laguma kama gaari had inaan ka hadlo. Reerkana dhammaan waxay iga mudan yihiin mahad. 10kaas sana waxyaalaha dhace aan wax yar rabaa inaan idinka xasuusiyo. Weliba 2013, 2017 doorashadii hadda noogu dambeysay. Aniga 10kaas sana waxaan isku dayay cidda inaan mid aan ka dhigo oon ka shaqeeyo midnimadooda. Waxaan diiday wax yarna ha noqotee khilaaf ani dhankayga ka imaaday inay cidda ay ku kala tagto. Waxaa jira, waad ogtihiin, siyaasaddan markay soo bilaabate 8 bilood miyaa mise sanad ay ku dhowda, 2 sano iyo bar aad doorasho ka dhinnayd. Aniga oo 2 sano soo dhace, runtii liina barte, dadka saaxiibu caqligana ay arkaayeen maanta inaan annaga aan leenaho Samawada dhexdiisa iyo Cabdikariin dhexdiisaba siduu wax ku bilowday waad ogtihiin. Waxaa dhace wax aanan dhicin 2013 iyo 2017. Lama arkin Cabdikariin oo hal magaalo ku shiraay, magaaladana ka degan, labada daraf ee magaalada ay ka kala degan yihiin islana hadlaynin, lama arkin weli. Ani waan taagnay 2013, maad arkin, 2017na waan taagnay, maad arkin. Taas waxay caddayni mar wax walba oo khilaaf oo imaade inaan ani lug aan ku lahayn. Ugu dambayntii, Cabdullaahi Kaale, ugu dambayntii aniga haddii aan ahay ninkii 10 jeer aad soo dooranayseen, 10 sana ninka aad soo dooranayseen haddaan aho, jaceelna aad ii qabteen, rajo badanna aad iga laheedeen inaan noloshiinna wax ka beddelo, ay imaate ama qadir ha noqoto ama talaxumo ha noqotee, ay imaate inaan haro. Cabdullaahna uu ahaa 10kaas sano ninkii i garab taagnaa. Waxaan maanta inta ka caddayni, Cabdullaahi kuma raacsani, yacni, Waafaqa Cabdi. Cabdullaahi waxaan ku raacsanaa Waa nin diin leh, dadnimaan ku oga, dulqaadaan ku oga, dalkaas iyo dadka deganna waa nin kala garanay. Waxaan taageero siini aniga iyo waxa Xasan Cabdikariin oo waxaan aaminsanaho ila aaminsan iyo samawadalka ama saaxiib aan ahayn ama siyaasad aan isku bahaysanay ama isku bahaysan doono. Waxaan ku oga Cabdulaahi Yarow Geedi. Waxaan marka idin sheegi, Cabdullaahi intaan taagnayn wuxuu nala taagnaay, wuxuu nala garab taagnaay xigmad iyo xoog. Ani labadaasna waan la garab taagana, Cabdullaahi xoolana waan la garab taagana. Wax walba, wax walba oo hanti eh oon ani isku tar lahaa, Cabdullaahi aan la garab taagana. Waxaa la rabaa marke waxaanan oola garab taagana Cabdullaahi intaas uu yaho aan ku sheegay. Haddii tala intaa imaato, intaan Cabdullaahi ku sheegay oo sifo oo fiican nin qabo ama ka dheereeyo uu jiro, inaan tashanno maxaa noo diid oon dhahno ninkan ninkanaa ka fiican. Aniga intaasaan kusoo gebagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi anaan ku wareejini.
Maanta gobaanimadii bayno muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaalad ka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaco midha dhaliyo mowqif yeesho bulshooyin midigta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. السلام عليكم. Marka ugu hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, allihii nafaaskan iyo fursaddan qaaliga na siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan, waxyaalaha aan doonayno oo khayrka ku jirno Allah na waafajiyo. Marka labaad waxaan dhammaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha fadhigan quruxda baan ka soo qaybgaleen, siday u soo ajiibeen martiqaadkan u fidine, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa beeshayda Xasan Cabdikariin oo meeshan ku casumay maan, codsiga iga guddoomeen iyo kalsoonida buuxda ay i siiyeen inaan musharaxa 2022 Ijara Constituency Member of Parliament aan u noqdo, insha Allah. Waxaanan Allah subxaana wa tacaala ka baryaya xilka inuu i fududeeyo sidaan si hufnaan, cadaalad iyo si fiican aan ugu shaqeeyo beelweynta degan Ijara Constituency. Sidoo kale waxaan mahad aad iyo aad u celinaya saaxiibkayga qaaliga, walaalkay Mheshimiwa Cabdi Aadan Qoryow, kalsoonida buuxdo iyo taageerada u siiyey. Siduu asaga sheegay, 10 sana asaga kabahay ka dhammaadeen. Aniga 2017 fursad badan baan lahaa inaan istaago, tanaasulaad baan sameeyey. Waxaan u sameeyey walaalkay inaan garab istaago. Siduu asaga afkiisa ka sheegay, garab baan u ahay, waana garab istaagay, waana soo dhisnay midnimadii beesha Xasan Cabdikariinna waan ka shaqeeyey, welina waan ka shaqaynaya, inaan ka shaqeyno diyaar baan u ahay. Waxaan baaq u dirayaa beeshayda, waxaan aad iyo aad oga codsanaya garab inay igu siiyaan sidaan kursigaas baarlamaanka aan ugu guulaysto oon dhammaan dadka degan Ijara Constituency si cadaalad oga shaqeeyo. Sidii horaan la sheegay, 9 sana waxaan ka ahay Hulluuqa Subcounty Administrator, si loo yaqaan DC-ga countyga. DC-ga countyga shaqada dowladda markay devolution imaatay, laba qayb baa loo qeybiyey. Adeegyo qaar waxaa laga sugaa county government, waxyaala qaarna national government baa laga sugaa. Aniga intaba xogaal baan u ahay. Dowladda countyga meesha aan ku mathalay, mashruucyo ay fulinaysay, ninka hoggaanka meesha u joogo oo xafiiska dowladda meesha maamulay aniga ahay, oo baahida sanadka soo gudbin jiray, meesha biyo looga baahayno, waxbarashada hoose, caafimaadka, waddooyinka, Dhirta iyo beeraha waxa ku saabsan iyo xanaanada xoolaha ninka u xil saaranayo baahida soo gudbinaya anigaan ahay. Maanta meel lii tilmaamaya ma leh. Meesha uu Samoodalka dego ama reer Ijaara ay degaan, degaan ugu shashayso Horreyme la dhaho, oo ugu darfeyso Abalatirow, Ananoto, meelaha xoolaha daaqaan, baddada, meel kasta ay noqoto, meesha biyo looga baahayno, meesha wadda looga baahayn, meesha tacliin looga baahayn, maanta meel aan qof weydiinayo ma leh. Kursiga hadduu Ilaahay igu guulaysto, insha Allahu, waxaan diyaar u ahay maalinta u raba, ready from day one, maalinta koowaad shaqada inaan qaban karo, insha Allah. Shaqada kale waa national government. Ninka baarlamaanka markii la geeyo ama mudanaha uu soo galo, dastuurka Kenya saddex shay yuu ugu talagalay inuu ka shaqeeyo. Midda koowaad waa representation, waa dadkiisa inuu ku mathalo. Waxaan diyaar u ahay Ijara Constituency kursiga baarlamaanka National Assemblyga inaan ku mathalo oo xaqooda usoo rido, meesha codkooda aan ooga hadlo. Shaqada labaad waxaa waye oversight. Oversight waxaa waye qofka baarlamaanka waxaa la rabaa hanti dhowrka inuu ka shaqeeyo, uu laamaha dowladda dhaqaalaha suu u maamul lahay ama suu ilaalin lahay uu ka shaqeeyo. Taana insha Allah aqoonteeda Ilaahay wuu i baray, kartideena waan leeyahay. Midda saddexaad waa legislation, waa sharci dejiska. Ninka baarlamaanka markii la geeyo waxaa la rabaa dadkiisa waxa maslaxadiisa inuu billska meesha keeno, uu ka shaqeeyo shuruucdaha laga dejinayo baarlamaanka, inuu u istaago dadkiisa inay anfici karaan. Saddexdaa shay waxaa sii dheer oo inta badan dadka ay ku eedeeyaan mudanayaashooda inay ka gabaan, qofka waa inuu u dhaganuglaado dadkiisa. Waan ognahay dadka annaga baahi badan baa jirtaa, intaa in ka baxsan qofkii yaa laga rabaa baarlamaanka inuu qabto. Mashruucyo badan baa jiraan, wax badan uu waxaa jira ninka mas'uulka looga baahan yahay dadka in telefoonada laga qabto, loo dhaganuglaado, arrimahooda loo adeego. Intaas inaan ahayn yaa qofku u baahan karaa. So insha Allah waxaan diyaar u ahay, dadkii aan ka soo dhex shaqeeyna waa i garanayin, meelihii aan soo marayna nin hadda la baranayo ma ihi. Deegaanka Ijara Constituency oo ka kooban 60 polling stations, 60 goobood ayaa laga codeeyaa. 60 goobood doorasho u dambaysa meelaan istaagin waa yar tahay. Intii sublocation ama location aan garanayna ma leh. Intii tuulo oo la degayn ama location meel aan ama ka hoos khudbeynin ama aan wafdi aan maranin ama anoo madax kale la socdo aan istaagna waa yar tahay. Tuulo maanta Ijara Constituency oon qof oday oo Samodal degan aan ka garanaynin male oon telefoon u diri karin. Waxaa kale aan ogyahay oo aan liiga sheekeynayn maanta la taagana baahida ka jirto Ijara Subcounty, Hulugho Subcounty oo isku Ijara Constituency. Baahidaas oo insha Allahu hadday county noqoto dabagalkeeda ama national government dabagalkeeda yaan aaminsanahay inaan wax ka qaban karo. Waxaan codsanayaa dhammaan reer Ijara Constituency, beesha degan Ijara Constituency, inay kursigan sanadka insha Allahu 2022 garab igu siiyaan, anna si cadaalade aan oga shaqeeyo. Nin la garanayo baan ahay, isma ammaanay, ama dhalinyar ha noqoto, professionalska Samodal ha noqdaan, madaxda hadda shaqayso kuwii hore retireka ha noqdaan, odayaasha, culammada, ninaan i garanaynin ma leh. Waxbarashadayda waa la garan, meelaan ka soo shaqeeya waa la garan, aqoon dheerna waa liileeyahay. Insha Allahu isma ammaanay. Inta ka hadashaa ka soo iga warbixisay, inta maqan, inta i dhegaysanayso live-ka ah, inta hadalkayga u gaari doono, waxaan ka codsanayaa meesha garab in lagu siiyo insha Allahu, anna si hufnaan iyo cadaalad aan ooga shaqeeyo. Waxaa kalean xaqiijinayaa midnimada beeshayda Xasan Cabdikariin. Horaana waan ka soo shaqeeyey, waan u tanaasulay, wax badanna midig waan ooga ahay, haddana weli diyaar baan u ahay. Haddii jirto dad ka afkaar duwan ama khilaaf uu jiro, wixii xallise, wixii midnimo, anaaba garab ooga baahan. Maadaama ninka musharaxa anaan ahay, waxaan isku dayay nin walba oo kala mabda qabno inaan heshiino, wada hadalno, uu garab i siiyo sidaan kursigaas ugu guulaysto. Waxaan ka shaqeeyaa midnimadeeda, inaan midowno, garab lii siiyo sidaan meesha ugu guulaysto insha Allah. Midnimo meesha ku gaari karnaa. Waanaad mahadsantihiin, waana aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Soona dhowaada, garabkiina taageeradiina waan iga baahnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
No, waxaan qaadanayaa. You can do that, please.
Soo mareen.